Beriga Xasan Sheekh la dooranayay oo Cabdiweli Cali Gaas ay tartamayeen ayaa waxaa ka mid ahayd codkii madaxweynihii hore Puntland ama ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, codkiisa waxaa ka mid ahayd weji cusub. Waxaan leeyahay xildhibaanada cusub ee ka soo baxay Hirshabeelle oo u badan weji cusub, maxaa door hor la gudboon? Maxaa kaalin ay ku leeyihiin Hirshabeelle, khaasatan kuwa reer Hiiraan? Maxaa door ay ku leeyihiin reer Hiiraan? Xabad xabad rugcadaayoo soo noqda wuu jiraa yaa, laakiin rugcadaagu waa raggii horey u baabi'iyey xildhibaanada horey maaragtay, ama gobolka Hiiraan ama Hirshabeello ama qolo walba meeshay qusay, raggii u baabi'iyey waaye. Dadka cusub oo jiilka cusub oo soo baxay maxaa la gudboon? Maxay ka dhihi doonaan? Maxay ka bedeli doonaan? Taasaa iswaraysi u baahan. Horeyna waa uga hadlay ka shaqsi ahaan. Waxaan rabaa, waxna waa wax dhacay, waxna waa wax dhici doono. Waxa dhici doono daniyay noqonaysaa oo Ilaahay qafuurraxiimka yaqaan, cid kaloo taqaanaa ma jirto. Laakiin shayga hadda taagan oo laga hadlahaa wuxuu yahay xildhibaanada cusub oo soo baxay iyo waxa nagala gudboon iyo waxay yeeli doonaan. De kolley mugaad xoogaa nasatiin ood mukayfyo gurya la dhex geshiin ood maaragtay maxay aheeday nimbo hotel maaragtay qaaliya uu ka soo casheeyo ama guri qurxan ou dego, adinkaaba jawigiinu isbedeli doonaa. Laakiin waxaan idin leeyahay, nin walba meesha laga soo doortay oo kitaabka jaamaca qur-aanka oo u saaraa gacanta, oo dalkiisii baaba'san yahay oo dadkiisii baaba'san yihiin, oo khaasatan kuwa reer Hiiraan ka soo baxay oo mid mid meel ku sheega aan la arag, oo meel hebel aan u socda cawada hebel aan ka dhuumana ay leedahay, bal inaad wax ka bedeshiin. Waxaanan u malaynaa xildhibaanaha yaryarka oo cusub oo soo baxay oo ragga qaar oo xoogaa wadaninimadu ay u badan tahay ay ka mid yihiin, in ay maaragtay ragga waaweyn oo dhuumashada bartay inay wax ka bedeli doonaan. War waxaan idinka codsanayaa inta reer Hirshabeelle ah inaa meel isugu keentiin. Waan jeclaan lahaa inay gabdho ku jiraan. Hadday gabdho ku jiraan, gabdhuhu dadka way isku soo jiijiidaan. Laakiin hadda Hirshabeelle oo dhan wax gabar oo ku jiro mid iyo lababa inay tahan u malayn, waxbaba ayna ka dhex muuqanba, oo ay la mid tahay ceesaantii 100kii orgey lagu dhex deeyey wixii hadda ku jiraa. Laakiin waxaan rabaa, maadaama gabdhihii aad midabta korteen, maadaama kursiga idinka idinka badan waaye, bal in aad ragga qaar oo dulqaad yeesho oo dadnimo yeesho oo haddii la caayo mid kala caayo aan dan ka gelin, oo haddii wax laga sheega aan dan ka gelin, amaa lagu yiraa qofku intuu leeyahay qof gudbay maaha. Anugu gabar aan ahay, nolosha aan leeyahay amaa lagu yiraa kama baqin. 5000 oo qofood hadday fadhiday iyo 5000 oo hadday la codkaygana lama baqin, socodkaygana lama baqin, meel xunna anaaba soconayninba. Qof amuu ku yiraahdaana weligay kama baqinba, mana ka baqi doono insha Allah. Hadda kadibna qof weynaa baan ahayba. Waxaan rabaa marka inaad dulqaad samaysiin ragga yaryaroo soo baxay. Rajada waxay iiga badan tahay aniga in isbeddel weyno dhici doono, sida wejiga isbeddelka oo u yimiday, in rag reer Hirshabeelle isku jiida la heli doono oo meelay ku tashadaan oo madala ay yeelan doonaan. Rag reer Hiiraan isku jiida in la heli doono oo meelay ku tashadaan oo madala la heli doono. Rag reer Xawaadle isku jiido oo maxay ahaaday ay danahooda khaaska ka tashadaan in la heli doono oo ay danahooda qaarka ka tashan doonaan. Waxaan rabaa oo idinka mahad celina oo idinkala hadlaaya, yaa nin hadda jacayl ku yimid ma jiro, laakiin nin walbo calaf uu ku yimid iyo kartidiis. Waxaan rabnaa marka inaad dulqaad samaysiin, dadnimo samaysiin, isku tanashusiin. Haddii kale raggii kale oo hebel meesha ka saar iyo hebel aan ka saar ahaa, inta badan ayagaa ku wada baxay, midbana midkii kale oo maaragta uu ka hor yimiday. Qabiiladoodiine waad ka sikartiin markii midba midkii kala mucaarado oo shan isla socoto la waayo, oo saddex isla socoto la waaye, oo afar isla socoto qabiil ahaan wax ku doonani la waaye, in ay ayagana maslaxa ka baxeen, familkay matalayana uu maslaxa ka baxay. Waxaa iniin sheegayaa marka dee jooska idinkaa iska leh, waxaad tiraahina wax noqonaya. Haddii waadna dareemi kartiin maantay 10 isla socoto iyo sideed isla socoto iyo shan isla socoto iyo qof kaligiisa socda inay kala qiimo badan yihiin. Shaqsiyan aniga gabaraan ahay, saasaan u arkaa. Markii maanta shan ganacsataa ila socoto amay 10 ganacsataa ila socoto amay 10 gabdhood oo familkan ka dhashaa ila socoto, waa kala baawar weynaa, iyo markaan kaligay ah isku baawar maahay. Sharaftayduna waa kala koraysaa, baawarkayguna waa kala weynyaa. Waxaan leenahay Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Qofkii kolley Alla ka cabsiga ku dadaalo oo islaamnimada ku dadaalo oo Ilaahayga qafuurraxiimka taageero oo towbada islaamka ku dadaala, aana qabiilkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo cidda wax ku matalaayo aa qanci karo, waxna u qaban karo. Waxaan idin leeyahay marka waa idin soo dhaweynaa, aad iyo aad u mahadsantihiin. Dee ballamo waa midaad tiraahiin 4ta sanana dhammaa ogaaba shala mahana doraada wixii Farmaajo la doortay. Nin walbane kuwii 12ka sano soo fadhiyey iyo kii 18ka sano soo fadhiyey iyo 16ka sano kii soo fadhiyey, siday hadda u ordayeen ama u oynayeen markhaatiyaad ka tihiin. Marka insha Allah waa idin soo dhaweynaynaa.
Ama waxbaad ka bedeli doontiin oo adinkoo isla socdo oo reer Hiiraana socdo laleeyahay aad gobolka kasoo degi doontiin, oo danaha qaaska reer Hiiraan u socdo oo laleeyahay reer Hirshabeellaa tashanaa oo Hirshabeelle labada gobol gobolba marka degaaya yaa waxbana kale kuma tari doontiin. Reer Hiiraan keligood waxba ma tari karaan, Hirshabeellaa wax tari karto. Reer Hirshabelle, reer Hiiraan, ninkale reer Xawaadlan keligood waxba ma tari doonaan haddaysan reer Hiiraan wadanin. Marka inaad maaragtay sidaad u kala hoosaysiin aad isku kala xasuusatiin ood maaragtay ninka la yidhaa familka adigu aad ka dhalatay. Maanta aniga qabiilka aan ka dhashay reer Xawaadle waa Xawaadle, maanta keligiis waxba ma keeni karo. Reer Hiiraan uu ku sharfan yahay, reer Hiiraanna Hirshabeelle ku sharfan yihiin, Hirshabeellena Soomaaliya ku sharfan tahay. Marka Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Dee codna waa waxaad tiraahdiin, dadnimana waa waxaad keentiin. Kolley inaad kitaab qur'aana yaa inaad kitaabka Ilaahay ku gacan saarteenne inaad ku talageshiina laydinka rabaa. Marka ninkii dhaartay naagu dhaarata lagana dhalay hadduu warkiinu yahayna waa la arki doonaa, laakiin 4ta sane dhammaa ogaa nin calafo galoo soo noqda iyo nin horay u tagaba, ciddii noolo Ilaahay gaarsiiyo. Walaalahay, waa idin soo dhaweyna, intaas kama badi doono. Marka insha Allahu khayraan idiin rajaynayaa. De kolley inaad wax ka bedeli doontiin xaaladana waan dareemaynaa.